Kulankan oo maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga waxay eed ugu jeediyeen guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga, kuwaasoo ay sheegeen inay samaynayaan nabadoonno cusub oo aan ahayn kuwii saxda ahaa, waxaana ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ka codsadeen in lasoo farageliyo isla markaana la joojiyo kala qaybinta lagu hayo beelaha Banaadiriga. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay odayaasha dhaqanku oo ay ka mid yihiin Imaam Macruuf Maxamed Cabdalla, Cumar Sheekh Nuur, Muxiidiin Xaaji Xuseen iyo Shariif Cabbaas, kuwaasoo dhammaan ugu baaqay madaxda ugu sarraysa dalka in lasoo farageliyo si loo ilaaliyo midnimada beelaha Banaadiriga iyo doorashooyinkooda.
Waxaan halkan usoo istaagay inaan cambaareeyo odayaasha qaarkooda oo hadda gacan kurimiska ah oo hadda beelaha Banaadir oo rabaan inay isku soo sharxaan. Odayaashaasita waxaan u sheegaa ha ka waantoowaano kuraasta ay u indacoonayaan inays qabiil leeyahay. Kursi qabiil leeyahay sidee loogu dhigaa kursi madax bannaan ah? See loo banaanka loo bannaanaya? Macquul ma aha. Kursi 8 san lagu soo fadhiyey, hadda kursigii Soomaali dhan loo xoreeyo macquul ma aha.
Annagana waxaan u fadhinaa meesha nabadoonadii oo xalaasha ah oo sharciyeysan, waa kuwaan, waa fadhiyaan. Inta wada fadhida waa nabadoonada sharciyeysan insha Allahu tacaala. Waxaan u dirayaa masjidkaas ra-iisul wasaaraheena Rooble insha Allah iyo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leenahay inaad dabagashiin arrintaas, inaad fiirisiin hadhow alkhaladeen inaan hoos naga soo bixin dad kale oo laga soo dhigay nabadoon laga soo dhigay oo sharciyeysneen idinkiinaan. Hadhow waxay imaan doontaa annaga oo nabadoonadii cusbaa, nabadoonadii sharciyeysnaa ee malaaqadiina inay isku wada dhacaan ayaan diidanahay insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay guddiga doorashooyinka hooga cabashahaasa laga sheegay in hortiin la hadlay insha Allah. Waxaan u baahanahay in la dabagalo, ra-isul wasaare inuu ogaado, haddii kale inuu noo waco dadka xalaasha ahaa, nabadoonadii xalaasha ahaa, malaaqadii xalaasha ahaa, inuu noo yeerto, runtaan u sheegno, inaan wada fadhiisano.
Qoomiyadda Banaadiriga in kuraastaas lama taabtaan uu yahay, ayna furnayn kuraastaasay. Waxaynu isku waafaqsan yihiin inta ay fadhiyaan iyo dhammaan qoomiyadda Banaadir meel kasta uu joogo beesha caalamka waxay isku waafaqsan yihiin in kuraastaasay si horo nidaamkii horo muwaafaqii horo inuu u dhacdo.
Barnaamijkaasoo ah in la abuurooyo guddiyo gacan kurimis ah ama nabadoono gacan kurimis ah. Nabadoonadaas horta nabadoonada sidiisaba haddii noola sii maa anaga dhaxaltooyna ma aha. Haddii aan nabadoonnimada aan kalmin waa laga qaadi karaa, laakiin waxay u baahan tahay dabagal. 4 sanad haystaa, soo tabaabusheeso, abaabul sameey, shacabkaaga u tag, waxaad leedahay ninkaa umukhalma dheh, hal abaabul ala sameey, 4 sanad haystaa. Laakiin markii ay siyaas timaado nabadoon waa bedel inaad dhahdeed xaq ma aha.
Marka waxaan jeclahay dadkaas inay joojiyaan waxa ay wadaan, qaska ay wadaan, dadka runta inay qaabilaan, dadka maaragtay runta ah waa kuwan horta inay fadhiyaan qaarkooda oo dadka guddiga doorashada oo ka socdaan dad la wata waay, ma aha dad anaga doorana ma aha.
Ugu dambayntii waxaa kulanka laga soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyey mid ka mid odayaashii kulanka ka soo qayb galay.
Falaqeyn dheer kadib waxaa laysla qaatay qodobada soo socda. 1, in guddiga maamulka doorashooyinka kuraasta Banaadiriga SED ayan dhexdhexaad ka ahayn howsha loo igmaday, ayadoo ay musharaxiin u yihiin eheladooda darajada koowaad, taas oo ka soo horjeeda dastuurka iyo sharciga. Namber 2, waxay xadgudub ku yihiin dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo habraacyadii doorashooyinka dadban ee kuraasta aqalka hoose ee Banaadiriga 2016-ka oo saldhig u ah hanaanka doorasho iyo heshiisyada madasha wadatashiga qaran ee 17-kii Sebtembar 2020-kii, 27-kii May 2021-kii iyo 22-kii Agoosto 2021. Namber 3, waxay faragelin ku hayaan xulista ergada iyo odayaasha dhaqanka ee wax soo xuli lahaa, waxayna degaanka ku dhex wareegayaan abaabul aan wanaagsanayn, taas oo sharci baalmarsan. Sidaas darteed nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga Waxay soo jeedinayaan in dib u eegis lagu sameeyo guddiga hadda jira ee doorashooyinka kuraasta Banaadiriga, in la helo guddi dhexdhexaad ah oo si cadaalad howsha u fuliya, in kuraasta loo daayo beel walba si waafaqsan sharciga doorashooyinka. Waxaana la socodsiinaynaa guddiga doorashooyinka qaran heer federaal dhammaan ummadda Soomaaliyeed in ay la socdaan arrimaha ka soo horjeeda dastuurka kumeelgaarka, xasilinta xishooda, xasilinta iyo xishood iyo anshaxa in wada noolaanshaha beelaha Banaadiriga. Waxaan si gaar ah ra'iisul wasaaraha ugu codsanaynaa in aad soo dhex gasho arrintan adigoo fulinaya ballanqaadkii ahaa doorasho xor iyo xalaal oo daafuran.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.